Annagu waxaanu nahay xisbigii talada hayay. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey. Qaranku diyaarad buu ka dhignaa, uu saaraa hawada maray. Markay gebagabo diyaaraddu tahay la dejinayo, xikmad badan bay u baahan tahay. Bayloodka iyo crew-goo dhamme diyaaradda way ku ururaan. Dadkana waxaa laga mamnuucaa inay suuliyada galaan, inay dhaqdhaqaaqaan, suumankana waa loo xiraa. Waxaanu leenahay qarankan nabadgelyo ayaanu ka doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa in si nabada lagu codeeyo. Waxaanu ka doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah baanu ballan qaadaynaa. Doorashadana siidhigeeda ma hayno, waxaa haya guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu ka mas-uul yahay guud ahaan habsami u socodka howlaha qaranka iyo maamulka iyo gacan ku haynta amniga. Amniga iyo maamulkiisana u wareejin mayna mas-uuliyadda cid kale. Madaxweyne Siilaanyaa iskale, cidina lama wadaagto. Waxaanu maqlaynay ha loo wareejiyo doorashooyin guddiga doorashooyinka qaranka. Xeer ugubana samayn mayno. Qarankuna hor uu soo jiray, doorashadii ugu horreysana maaha, wuu soo tartamay qaranku. Madaxweyne Siilaanyo maanta waaba oday aan tartamayn. Madaxweyneyaal tartamaya halkan ka soo teliyey oo ciidamada maamula oo lacagta maamula oo inta la tartamay laga helay doorashadii. Laakiin maanta kuwan ragga tartamaya midna gacanta kuma hayo. Madaxweynaha qaranka Somaliland waa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, isaga amniga maamula, mas-uuliyaddana waa u dhex. Markuu mas-uuliyadda exercise garaynayo, ummadda waa u dhex, xisbiyadana waa u dhex. Ragga iyaga gacayaalayaasha ahina siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynaa. Dhex baanu ummadda markaa u nahay, marka kalena dhinac baanu nahayoo raggaa is haya ee fardaha leedada saaran baanu ka mid nahay, dee codka kala boobaya iskaga markaa khaldana. Waxaan ku soo ururinayaa, aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa bulshada inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabad baynu wax ku noqon karraa, nabad baa horumar lagu sameeyaa.